Caawo mid buu ku jira waa
Anoo Bushra sheekh iyo ma hadduu sheekh ku yahay, dhegeyso. Aniga Bushra walaalkay halkan.
Saaxiib, saaxiib, horta saaxiib, horta ma miyaad maqanta mise waad
Adu su-aasha mayan, adu xoolahayga isii, maxeebba?
Xoolaheedii.
Gabadha ninka xoolaha uu ka bixiyey ka dhimatay, haddii la dhaho xoolihiisa loo celiyo, maxaa baadil ka dhig?
Ka dhimatay ah?
Ha.
Ka dhimatay ah?
Ha.
Xoolihii maxay ahaa? Kuwii maxay ahaa?
War War ninkani yarad buu bixiyey.
Gabaatiga mise yaradka mise maxaad ugu halkaa jilci?
Yarad buu bixiyey, gabaati buu bixiyey, lacag buu inanta unta caawa u diray, buu ku yidhi waxaaga hawlahaaga kuwa soo wado. Guriguu u dhigay, wax walibuu sameeyey. Islaantiiba afloob laga yaabaa $1000 loogu riday, odaygiiba waxa laga yaabaa intaa in la loogu riday. Ninka lacag ugu yaraan 10,000 oo doolar inay ka baxdaa laga yaabaa. Inantina way iska dhimatay. Dee inantu reer bay ka dhimatay, aniga igamay dhimane. Ma fahantay? Ilaa inan naag la'aan iyo lacag la'aan igu dhici mayse. Lacagteeda haddii ninka loo celiyo, la war walaal, inuu hawl adag baa kugu timid, dee inana kuuma hayno oo inanta wataa, dee Allah u naxariisto, dhaqaala la'aanna way ku haysataa, oonu ku arkaynaa intaad ururinaysa way kaa baxday. Haddii ama gabadh labaad la isiiyo ama tay ama lacagta dib lagu celiyo, maxaa problem?
Sheekh Madarow, soo qabso, Sheekh Madar.
Iida, iida wala dee jabro ha iga dhex gelin.
Ku soc, ku soc, ku soc. Sheekh Madaraan soo qabsanaya.
Ah, walaalo, horta waad mahad.
Kursigaas Sheekh Madara u rabaaye.
Ma ku soo dhawaadaa?
Dadkan moderatorka ii hayo qofna ha soo qaadina.
Madaxa ii geli maanta, ma daliilka hayne sidii reer miyiga.
Waay.
Sheekh Madara kursigaas u rabaaye.
Su-aashan way ka jawaabay.
Sheekh Madarow, soo qabso.
Waay, waxa dhacday in su-aashan horta aad tadhi.
Waraa madaxweyne hurdo xilligan ay haysa wadaadka.
Hargeysa way joognaa, saxan baa joogta, waan waa seexanaa, sugda, su-aashaada ka jawaabaya, markaas ma ka jawaabaya.
Te su-aashan horaad uga jawaabeed, minka ka jawaabaysaan?
Dee ma imaka iida adigu. Maxaad gubanaysaa?
Qiyaamihi ka
Yar sugde, yar sugde. Waxa weeyaan horta waxaa tadhi ninkii 10,000 baa ka baxday, 10,000 baa iga baxday, gabadhina way iga dhimatay, gabadhna ma hayo, lacagna ma hayo, soo maaha?
Dee anu maxaad aniga hadlaysa aniga?
Dee hadda yaad ka hadlaysaa?
War anu waxaan ka hadlayaa dad ay sidan ku dhacday, ummad baan u hadlaynaa. Daaci Saalax naftiisana kama hadlayo.
Xagey joogaan? Xagey joogaan? Waayo.
War Abudalxa baa ka sheekeynayay.
Dee hayaa ka mid ah mandhe, dee hebel sheeg.
Sheekh Abudalxa ba wuxuu taagnaa inan baa Maraykan iga soo wacay.
Inanku de fardigu laa xukma lahu shareecada wax ka taqaana.
Walaal dhegeysadii.
Waar naadir weeye, laa xukma lahu naadir. Waar shareecada wax ka taqaanaa.
Dumarku way dhintaan oo shilal baa
Waar saaxiib Saalex, war bada saaxiib, miyaynu isxiijina? War shareecada masaa'il baa kor imanayse.
Sheekh Muuse Muuse soo kala dhexgala. Muuse nin weyne, naga wadane, naga weyne.
War Muuse iska daayo, Muuse maba garanaya sheegse haska joogay, adigu soo dhawowo. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, waxa mataqaanaa masaa'isha marka la marayo naadirka, waxa dhaca naadirka xukunba ma laha.
Naadirba maaha dee, tan maxaa naadir ka dhigay? Waa malaayiin.
Dee halkee wax ka dhaceen, sheeg.
Dhaqanka dhaqanada badan bay ku jirtaa gabadha in haddii nin ka dhimatay xigsiin la siiyo.
Xigsiinta maxaa maga jeedaa?
Xigsiinta demooyin diinta xigsiinta keenta, sheeg adu daliilka.
Deme xigsiinta maxaad uga jeedaa? Xigsiinta waa maxay?
War xigsiin baa dhaqanka ku jirtay, xigsiinta daliilka keenay waa
Yahay xigsiin macnaheedu af Soomaali ku sheeg bal.
Hii.
Xigsiin waxa weeye, soo uma jeedid inantii dhimatay walaasheed baa ayaa la siiyaa.
Dee mayna dhiman, ina mayna dhiman tanu adama tu nool baan ka hadlaya anu.
Dahay balay, soo saa uma jeedid dee.
War ina dhimatay miyaynu ka hadlayna mise ina nool baan ka hadlaynaa?
Horta soo dee saan aan sula jaan qaadnay, aan kula fahmay su-aasha, aan kula isasgaraye. Soo uma jeedid inantii markay ninkii ka dhimato inan kalaa la siiya? Soo saa uma jeedid? Soo saa uma jeedid dee?
Ah, ma daliil dee dhaqanka maxaa daliil uga dhigay?
Dee horta soo saa uma jeedid horta.
Ma daliil baad fahmaysaa
Su-aasha aan fahmay soo saa maaha. Ma qasab baa inanta ninka lagu siiyaa kowdhi, mise ama caruurtii ninka, mise lil ixtiraam baa loo siiya, mise xaq buu ninku u yeeshay?
Hadduu dhaqaale bixiyo xaq buu u leeyahay dhaqaalihiisa loo celiyo.
Dee ma daliilu, maxaa u daliila?
Dee anigu de wixaygii haddaan waayo.
Dee ma ra'yigaagaad ku wadaa, ray saalixaan baad ku wadaa, mise cilmi ii kordhi anaa qaadanaya? Caawa khudbadana waad igale mimbarka nagama sheeg, mimbarka ma baadil baan ka sheegnaa?
Meherka Daliila loo helayaa daaciyow. Maxaa daliil u ah in mataqaanaa qoftii markay dhimato lacagtii lasoo celiyo ama gabarka lagu siiyo? Daliil maxaa uu noo haysaa?
Sheeg de bal intaasuu nagu qancanaa, berri jumcaa soo socdaan ka hadlaya.
Meherkiiba daliila loo hayaaye.
Waxaan walaal daliil haysanaa, fuqahada nooga sheegtay.
Kow.
Qofkan xoolihiisa Ilaahay baa yidhi walaa ta'kulu amwaalakum, soo ma xoolihiinina baadil ugu kala cunin.
Inaa lilaahi wa inaa Ma baadil?
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Ha, waa baadil, waa baadil la dhegeyso. War waa baadil la dhegeyso, anaa ku sheegay baadil.
Dee horta dhegeysamay Muranka iska daayo.
Ma sheekh baa tahay, sheekh ku noqda.
Dee laba masala gebigaaguba way kugu laaqan tahay ama waa
Daliil baa weydiisay sugdi. Ukaadi, ukaadi, aniga kuma laaqnay, anu caqliyadda soo jeedaa, dhegeyso, waa baadil xoolahayga intaad cunto.
Dee maanaa cunayba maba cuninba.
Haddaa hee Ninka caawa $2,000 kugu soo siiyey, inantina ka dhimatay, maad xoolihiina cunin?
$2,000 ee doolari waajib iyo sunno toona may ahayd inaad bixiso.
Soo ixtiraam imaa siin.
Ixtiraamkeede maan ku siiyo shalay masakaa siiyo haddaan ixtiraamka u aqaano.
Wax ka badan baa
Inan baan kaa rabayna, inan baan kugu siiyey, maan meelaha gidaarada dadka siisiyo sadaqada la baxo.
Inan baad igu siisay. Markaa waxaad ku doonaysaa inanta markay dhimato in lagu celiyo.
Dee celi, haa, qofka xoolihiisa u celi. Hadduu adu markaa ku idhahdo walaa waan kuu saamaxaye, iska daa, dee gartay.
Waaye caawa Waa inoo horta waynu ballamaynaa, horta waynu ballamaynaa, waana inoo goor dambe.
Waraci waraca dadka sheegaysina.
Masalada waxaan kaa codsanayaa un Daaci Saalax walaashi markay dhimato reerkii markuu lacagta u celiyo.
Maxaad walaashay ka doonaysaa? Ana
Maxaan u dooni walaashaa naagahay la mid tahay hablaha caaysan caag baa Dee ma akhlaaq xumaada aad u akhlaaq Waxa weeye walaasha hablahay la mid Waryaa dhegeyso, daranta dhegeyso.
Eg akhlaaq xun adu aad akhlaaq xuntay niyo. Wallahi aad buu akhlaaq xuntahay. Faamiligiisa qaraabadiisa dood baa lagu jira, dooda ka hadal. Akhlaaq xumada iska daa. Waa lagu ixtiraamaya, wadaad baa tahay.
Walaasha hablahay La mid tahay.
Maxaa walaashii xaaskayga iyo dadkayga.
Waxaad tidahdaa walaashii baa Walaashaa hablaha miyay ka duwantay?
War way ka duwantay, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Walaashaa hablaha ka duwan. Dee raaci hablaha walaashaa.
Masalaa laga hadlaya.
Dee may walaasha hablaha ku markay dhimato.
Dee waa qalad ba walaasha maxaa keenay?
Waa dhegeyso waryaa, seedigaa u celi lacagta. Marka seedigaa u celiso waxaad tidahdaa TV TV u yeedho, waxaad tidahdaa haddaan ahay Daaci Saalax, walaashay lacagtii waan celiyey
War ninkan malaha waryahay, waryahay.
Meesha kala qabaya.
ninkii reeraanoo celiya. Sidaa dhe marka.
Eeg, waa qalad walaal, walaal, dood baynu ka hadlaynaa, walaashayna ma taagna.
Dee waa leey kayf.
Walaal dhegeyso, walaal dhegeyso.
Maxaa inantiinana, waryaa dhegeyso, maxaa inantiinana ka dhigay casiisa hablaha kale gudaafad ka dhigay?
War dhegeyso.
Xishood Saalaxow.
Walaal dhegeyso. Cid gidaafada ma jirtay, adaa gidaafad ka dhigay.
Saalaxow, xishood darraa ku haysa wallaahi billaahi xishood darraa ku haysa hablaha kale. Waxaa celinaya Daaci Saalax, walaashiina lacagta lama celinayo, waayo de.
Ma kula caytaa marka? War anigu horta masalada malaasha maad celinaysa waa
Mas'alada iska daa, walaasha hablaha ma ka mid tahay?
Walaal dhegeyso.
Horta walaasha hablaha ma ka mid tahay?
Horta kama mid ahay, dhegeyso, anaa kama mid ah walaashay.
Waayo Kayf waayo
Ah, kama mid ahay, kama mid ah walaashay.
Fadhida maxaa ka dhigay? Dee sheeg.
War walaashay kama mid ahay, dhegeysahay. Dameed iyo aamusada dhegeysani, walaashay ka mid maahe.
Waryaale oo baldhiga dhegeysanaysaa eega caqliyadda war ama
Hay anaa dee hay dhegeysa, dee kuwana kala jawaabay.
Cilmigiina waa diiday, qaybta caqligana waa diiday, cilmigii daliil ima haysid.
Dee adaa qanci xoolahaygii baa rabay, qanci baan
Qaybta caqliga oo ahayd walaal walaashay baan ka bilaabaya markay dhimatee seedigay ha yimaado anaa u celinayana ma ogolid. Marka inantiinana ma ogolid, baawka tajarub baaw qirna tajarub. War ama qayb caqliya la kaalaya Saalix iyo qoysow ama qayb cilmiya la kaalaya walaal, annagaa markaa idin dhegeysanayna oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi.
Haa, ma ogoli. Waan islaynaynaa. Abubashar, maxaa qiiqis kuu qarisaa?
Cilmina ma haysaan, caqlina ma haysaan.
Horta maxaa qiiqis kuu qarisaa dadka dhegeysa?
Dee bal waaye adigu labadan mid ogolow, waxaad tidhahdaa anaaba baalalaynayo, anaa baalalaynayo Saalax walaashay marka dhibataanaa celinaya, dabeetana ummaddu way ku dhegeysanaysaa markaa.
Anaa Waay in Iyo
Laakiin haddaad tira walaashaha soo hadal qaadin haddaa hablahani ma dhagaxaan baa ragga annaga nala dhashay, ragga halka fadhiya la dhasheen, iyagu ma dhagaxaan baa marka?
Hay, waay. Waay, walaashay kulamay dhalanay, dhegeysa waaye. Anaa in la dhalatay, anaa walaashay tahay, hadda walaashay mas-uul kama tiiday. Su-aasheeda dhegeyso.
Dee seedigaa lacagta ma u celinaysaa baa?
Walaal in yara dhegeyso tahay.
Dee horta seedigaa ma u celinaysaa?
Anaa kaaga jawaabi, dhegeyso. Doodu eeg, doodu waxay ku qurux badan tahay marka dadku doodayaan ee fikir laga doodayo.
Doodba maahaba, waa su'aal caadi.
Walaal dhegeysadee, horta dhegeyso walaal, haysa dhegeyso, is dhegeysanaya. Haddaynu inagu anna walaasha iyo hooyada iyo habaryarta meesha keeno, anna hooyada iyo habaryarta iyo walaasha keento, waa qalad. Ummaddan afkaar baa laga hadlaa, axkaam baa laga hadlaa, shareeca laga hadlaa, diin baa laga hadlaa.
Waay.
Haddaan maanta masale xaydo ku weydiiyo oy tiraa walaashaa may xaydaa, ka waran?
Waa caadi, waa su'aal ku weydiin karaa.
Waa qaladay. Maxaa keenay walaashay? Xayd baa lagu weydiiyey, walaasha maxaa xaydkayga keenay?
Socode may su-aasha walaasha hablahay lamid tahay xayadaye.
Bal ninkan aduu, bal ninka laga dhegeyso.
Maxaad u diidaysaa?
Dee maxaa adigu waay waay walaashay
Imika waxaad ku leedahay bal horta anigu muud baan gelaya. Horta qof baan u dhiibaynaa. Anigu muud baan gelaya, adna markaaga gal. Su-aashayda waan dhiibanayaa, muud baan gelaya. Inaadeer laba mid un baan anigu ku qanci karaan.
Inaad dabaqsatay waxaad ku tusinaysaa walaashaa.
Walaal bare horta xanaaqin dee bareeg. Aniga mid baan gelaya, muud baan gelaya.
Inaad dabaqsatay waxay ku tusinaysaa maalin maalin waliba masaa'il xaydaad ka hadashaa, masaa'il fiqiyaad ka hadashaa,
Hadda horta maad ku horreyn adigu, maad ku horreyn, ama aamusa Ma aamusa.
Luqadda naga hagaaji.
hablaha muslimaadka waxaad uga hadashaa way.
Hagaaji.
War waa qalad dee, Faysal, maxaad hagaajiyo oo dhan walaal? Horta maxaad isla nasakda marka qaar?
Dee dhegeyso.
Qofkani fiqi buu ka hadlaa maalin waliba. Fiqiga uu ka hadlo ma walaashiiba? Haddaan ku dhaha ka hor, maxaad hablaha muslimaadka walaashood maalin walba fiqigooga uga hadashaa iyo xaydkooga iyo baalkooga ka sheekaysaa?
Ma fiqi baad ka hadashaa adigu? Waxaa ma fiqi baa?
Haddaa waa maxay wax laga hadlayo? Qof baa dhintaa lagu
Dee bal noo cile fiqiga xagee kaga jirtaa?
War
Bal ninkan Ilaahay war ama cilmi ku hadal ama caqli ma ceeb baa intaas.
war cilmi dhanoo cilmi dhanoo cilmi dhanoo faraa'id la yidhaahdo.
Anigu haddaad cilmi ku hadasho waan qaadanaya. Haddaad caqli ku hadashana waan qaadan, labadaba waan qaadanaya.
Waayahay, Cilmi dhanoo faraa'id la yidhaahdaa baa jiro.
Anigu laba mas'alo. Ta walaal haya miyuu isku hay bal ma aamusaay aniga ku dhegeysan adigu hadal.
Cilmiga faraa'idku waa maxay?
Soco.
Cilmiga faraa'idku muxuu ka hadlaya? Dhimasho kama hadlo. Cilmiga faraa'id ma dad nool buu ka hadlaa? Bal su-aashada iga jawaabo, cilmiga faraa'idku
Waan ku dhegeysanayaa, ama hadalka ka bax ama iga ama i dhegeyso ama aan ku dhegeyso.
Waay, Waayana in yar dhegeysta waaye.
Soco waaye.
Cilmi dhan waxaa jira dhaxal la yidhaahdo. Dhaxalku wuxuu ka hadlaa dad dhintay buu ka hadlaa, aaba dhintay, gabadh dhimatay, wiil dhintay, hooyo dhintay, wax dhintay baa laga hadlaa. Dadka nool lagama hadlaynba.
Meesha masalaa taalo, waxaa lagu yidhi nin bay gabadhiisa ka dhimatay. Gabadhii uu guursaday baa Abudalxaba ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi Sheekh Abudalxa intuu yidhi in wiil yar baa Maraykan ka soo duulay, diyaaradii Maraykan ka teeda hooda ku geeriyoodayba. Inankii waxaa lagu leeyahay uun inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, musiibaa ku dhacday, gabadh baa kaa dhimatay, tacsiun baa loo diraya. Ninkani lacag ugu yaraan 20,000 oo 30,000 oo doolar baa ka baxay. Ama aabaheed ha siiyo, ama hooyadeed ha siiyo, ama iyada ha siiyo. Lacagtii meesha taale xitaa halkaa marka la marayo masaladu ay taagan tahay, inankii hadduu yidhaahdo warwarniyo dhaqaalahaad noo keentayna waa kan, gabadhiina way dhimatay, dee Allah u naxariisto, adig gabadhna way kaa dhimatay, dhaqaalihiina meel buu yaalaa, walaalo gabadh labaadna kuuma hayno aan ku siino, xigsiin kugu siino, oo hablihiiba maanta aabbayaashii gacanta uguma jiraan, oo inantii kale lamaba siin karo, lacagtaydii ma lacagtaanu kuu celinaa mise waanu kuu ducaynaa? Tiniku markaa xaaladda uu qaadanaya isaga u taala, laakiin inaad tiraahdo ma daliil Ma daliil tiraahdo Ma daliil.
Ma dhamayso. Dhamayso. Horta ma dhamayso. Waan ku dhegeystay, may dhegeysa hadda, may dhegeyso aniga.
Ma daliilta joojiyo.
Way haddaba Horta muud gal.
Hooyadiina ka eg, hooyadii meesha ma taagna.
Muud gal.
Ay Dhegeyso de, ma dhamayni kaydaan dhamaye. Hooyadiina meesha ma taalo, walaashayna ma taalo. Su-aal baa meesha imanayso ah, Daaci Saalaxow, walaashaabaa dhimatay, nin saydigaaya ayaa kuu yimiday, maxaad samayn lahayd? Waa su-aal akhlaaqi idaab leh. Anu haddii maanta nin lacag uu bixiyo oo walaashay ay maanta ka hor dhimato, xaq baan ugu leeyahay inaan u celiyo, ku walaal lacagtaadi waa tani hoo, gabadhiin haddii Allah u naxariisto anaga naga dhimatay, adi waxba kaamay dhiman, de inaa ilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hadduu yidhaahdo war waxba nigama rabe ii duceeyena, waanu ducaynaynaa. Taa waan qabaayo, waa masalada, waa masale sax. Laakiin hablaha iyo walaalaha iyo dadka familiga meeshana familigaaga ma taagna Abudulxa Bushro, anigana familiga ma taagna, dood baa taagana, dooda kusoo dhawow. Personalkaad ku cararaysa ilaa qiyaamihiina iska daa, afkaagana nin wadaadaa tahay, Ilaah uga boqo, dadka u tudh.
Ka bax haddaba, ka bax, ka bax. Waay, bismillahi rahmaan raxiim. Horta waad mahadsan tahay. Si aan kuu dhegeysto waxaan jeclay inaad muudka kasoo bixin adkaysato san u adkaysanay. Su-aasha koowaad, adiga waxaad soo keentay TV, waxaad la timi arrin dadka dhaqankooda iyo diintooda midna aan ku jirin. Shayga muxdithka qofka keenay baana waxa la jin ninkii keenaa saara, jinni ninkii keenaa saara. Arrinka aad TV la soo fadhiisatay Soomaali geyigeeda aad la timi, af Soomaali adigoo ku hadlaya ayuunbaad weli Club House la joogtaa iyo TikTok. Qodobkaasoo ahaa ninku markay gabadhu ka dhimato waa in lacagta loo celiyo. Kow, su-aasha koobaad ee kuu taalla waxa weeye oo niyo su-aasha in ninka lacagta loo celiyo dhaqan aynu lahayn oo curfi almacruuf curfa kal mashruudi shartana ma wax ahba? Maya, ma ah. Ma wax diinaba? Maya, ma ah. Haye, xagee ka timi? Daaci Saalax baana bilaabay kuna dhammaataa. Halkaa ii dhig iyada masalada, halkaa ii dhig. Waa mas'alo Daaci Saalax ka bilaabanta kuna dhammaata, halkaa ii dhig. Waa muxdith weeye, waa marka koowaad. Waa mar labaadkee, mas'alada markaan adiga kugu soo celiniyo waa kugu damqaya, ha damqanin. Tusaalehaan haddaad odhan lahayd marka TV-ga soo fadhiisanaysay, ilmaadeerayaalow, anigu haddaan Saalix ahay, walaashay markay dhimato, imika way nooshay, alle xooga ayaama ha daayey, seedigay ha yimaado, lacag baan celinaya, waxaabaa la odhan ninkan wadadan uu samaystay dariiq buu sii sameeyo, walaashiibaa buu yidhi ballan qaaday inuu seedigu celinayo. Ninkan wadadan waa wada ka dhabo ilaa walaashii ta dhimatay ta kale ma kala jeclo, nin walba lacagtuu celinaya. Wada iyadana wuxuu ama ha lagugu raaco ama ha lagugu diiday ayay noqon lahayd. Horta dooda jaban ee aad la timi ee aan caqlan wa cilman ku dhisnayn baa Saalixo saaxiib waxay tahay ina dhimatay oo geeriyootay oo teedii ay noqotay oo musiiba id antum darabtum fi lardi fa asaabatkum musiibatu lmowt ay ku dhacday oo geeri ku timi oo gaari kala gooyey oo ninkeedii ka dhimatay, inaad isla soo taagto $1000 iyo 5,000 baa iga baxay, ii soo celi, adaanay dhaqanka Soomaali iyo Islaamna hore looguma arag. Haddaad cilmigaa noo hayso intaanu ku dhegaysananu kaa faa'iidaysanayo. Intaasoo wadanoo muslimiinta horaysiya dambayso gabadhu marka dhibataa la celin jiray. Haddii aad dhaqan curfi muslimku leeyahay ama Soomaali leeday ay tahay, waanu qaadanaynaa, waana lagaa dhegaysanaya. Haddii aad tiraa maya, aayada iyo daliil iyo fiq iyo masaa'il baan u hayaana, waa lagaa dhegaysanaya. Labadaa hadday midna noqon weydo, anoo Saalixaa soo jeediyo fikirkan odhanaya inantu markay dhimato lacagtii gabaatii yarad iga baxday ii celiya, wallaahi islaamaha waa qofka ariga la jooga iyo ka kaynta jooga cidna kaa dhegeysan mayso. Sidaad kelmaddaa ugu celcelinaysaa anaad waalanaysaa ama waad ku dhimanaysaa. Marka muhiimaddu waxa weeye waxaan cidna kaaga horreynin Mid muslimiinta ka mida, dhaqan Soomaaliyeed ku islaam, cid kaa dhegaysanaysa haddaad 6000 oo jeer ku celisaa ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay, waxaan dhaqan uma lihina, waan kaaga nasteexinaya, iska daa. Diinna uma lihina, iska daa. Curfi islaamna maaha, iska daa. Mid Soomaaliyeedna maaha, iska daa. Mas'alo kale u wareeg.